Siyaasiyiinta Somaliland inta la yaqaano ee muuqata ee xisbiyada leh, mid yiri kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya. Kaas waa taqaanaa, soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal, oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqan jira inay taageeradooda ku lumayso. Mararka qaar ninka siyaasiga ah hadduu u maleeyo shacabkaaga waxay ka xanaaqsan yihiin iska aad oo waxa daaya culammada aan ka sheekeynayna waxay ku dhaqmeen. Sheekh la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: "Antum culamaau sulta, culammada dowladdaa tihiin," baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Culamaau sulta hadday jiraan, culamaau shacbna waa jiraan," u dhahay. Wax allaale waxay shacabka rabaan waa xalaal u dhahaya. Marka qofka hogaamiyaha ama diin hogaamiyaha ku noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ummadda ha ku hogaamiyo, waxaa la rabaa waxa saxda inuu u sheego. Badankoodu mowqifkaasay taageereen. Qaarkood ha ku qasbanaadaan, qaarkoodna ha ka aamusaan.
Somaliland doodaha gudaheeda ka socda ee khuseeya aqoonsiga Somaliland iyo furitaanka safaaradda Somaliland ee gudaha dhulka barakaysan ee Yuhuuddu haysato ee Falastiin ee magaalada Qudus ayaa waxay dhex taallaa gudaha Somaliland. Laakiinse maanta qoraal ayaa uu ku soo qoray bartiisa Facebooka taliyihii hore hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go-aankii ugu khaldanaa ee abid taariikhda uu qaadan lahaa qof siyaasi ah oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaasina hogaaminaya Somaliland. Fahad Yaasiin oo isku soo dhex tuuray doodii ka taagnayd gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xiisadii u dhexaysay xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ee ku qotontay kala aragti duwanaanta halka safaaradda Somaliland laga furayo. Fahad Yaasiin maxaa uu uga jeedaa qoraalka uu kusoo qoray barihiisa bulshada? Maxay tahay se fariinta uu dirayo? Maxayse tahay fariinta muwaadiniinta Somaliland ay kaga falceliyeen qoraalada uu Fahad Yaasiin kusoo qoray bartiisa Twitterka? Maxaase uu Fahad Yaasiin markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland uu kaga falceliyey? Sidoo kale maxaa uu ku sifeeyey aqoonsiga Somaliland? Dhammaan jawaabahaasi su-aalahooda halkan ayaa ay saaxiibayaal kaga jawaabaynaa. Sidoo kalena waxa aan qaadaadhigaynaa dhammaan dhacdooyinka siyaasadeed ee Somaliland xilliga ka gudaaman. Xiisada siyaasadeed ee arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale kala mowqif duwanaanta arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa gaadhay heerkulkii ugu sarreeyay. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Somaliland ee mucaaradku waxay soo bandhigeen diidmadeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland ee ah in safaaradda Somaliland laga furo dhulka barakaysan ee Yuhuuddu gacanta ku haysa, Falastiiniyiintu ay leedahay ee Baytulmaqdis. Maxamuud Xaashi ayaa maanta hadlay, waxaanu sheegay in gebi ahaanba aanay aqbalayn, islamarkaasina aanay ku faraxsanayn qaabka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay shacabka Somaliland ugu abaabushay qadiyadda aqoonsi raadinta, isagoo ku eedeeyey in xubnaha baraha bulshada uga shaqeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee cayayaanka baraha bulshadu ay si gaar ah u beegsanayaan culimada haldoorka iyo sidoo kale shakhsiyaadka siyaasad ahaan ka aragti duwan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Intaasi markii mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland is yidhaahdeen, waxaa daaqada ka soo galay islamarkaasina qoraallo kusoo qoray bartiisa Facebooka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah shakhsiga ugu badan ee loo tirinayo inuu hadda isagu yahay buddhigaha xiisada kala qaybsanaanta siyaasadda Somaliland. Shacabka Somaliland xilligan Fahad Yaasiin waxay ku tuhmayaan inuu yahay ninka ugu badan ee lacagaha ku bixinaya xisbiga mucaaradka ee ka islamarkaasina qaybta ka ah qorshayaasha Maxamuud Xaashi lagaga hadalsiinayo. Heer xubnaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro difaacaya ay ku eedeynayaan Maxamuud Xaashi inuu lacago tirabeela ka soo qaatay dalalka Qatar iyo weliba sidoo kale Turkiga, islamarkaasina uu kulamo dooraa kula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Haddaba muuqaalkan waxa aan kugula wadaagi doonaa falcelintii Fahad Yaasiin ee ku aadanayd arrimaha aqoonsiga Somaliland xilligii uu soo baxay bishii 12aad ee sanadii galbatay iyo sidoo kale fariinta uu soo
Maalin dhaweyd baan nin weydiiyey, waxaan ku yidhi: "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi: 35 sane telefoon garaacayeen," buu dhahay, "shaydaan baa ka qabto." Yidhi Soomaaliya xaaladeeda si aan u sharxo waa garan waaye. Hadalkaas fiican u dhegeysta. Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani? Adinka ma heshiisaan walaalayaalo? Maxaa idinku dhacayna? Goorma caqliga idiin soo noqonaya? Walaalayaalo, iscafiya.
Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiga la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras i fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxuu ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah. Wuxuu sheegayey dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si ay u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiga aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maha? Budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay, see idin caawinaa? Maxaan idinla qabanaa? Maxaa u baahan tihiin? Maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamulislaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso. Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degey, safiirka Turkigaa ka degey, safiirka Suudaan baa ka degey. WhatsApp callkii ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersana. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamulislaamiyay ku jirtaa, safkii caalamulcarabiyay ku jirtaa, safkii moral issuegay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir, wax yar ha u akhrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageerayay ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sidii loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba ninoo aan u bixiyey laba ninoo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen, baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horeeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhowd waxaan daawaday isagoo dhahaya, waxaan la hadlay Boqor Salmaan, malik boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay buu yidhi Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay. Hadalkaa macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu u qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, waxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaabo labood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii? Aawe wixii aada rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, war maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya? Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtuu yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kamaba ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin.
Waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay.